Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Guudcad ee hoostaga magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaaneen doorashooyinka golaha deegaanka ay ururada siyaasadda Puntland ka diiwaangashan ay ku tartamayaanin. Goobta loo asteeyey ama seejada ay dadweynaha deegaanka Guudcad iyadoo deegaanada hoos yimaadaahi ay ka codayn doonaanin ayaan ku suganahay. Waxaan waraystay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee TPEC u qaabilsan deegaankan ama seejadan dabcan Guudcad. Waxaana uu sheegay gudoomiyuhu in ay shaqadu u socoto si habsami leh, hafahanka bulshada deegaankan ee ku aadan doorashaduna uu yahay mid sarreeya maadaama ay qaateen wacyigelin badan.
Waxaan ahay gudoomiyaha goobta ee Guudcad, goob seejada Guudcad oo ku qoran. Saaka 6dii bay doorashadu noo bilaabatay, si fiican waa noogu socotaa. Haddana waxa weeye xilligii nasashada qodadaan ku jirnaa 30-kii daqiiqo. Si fiican oo aad bay noogu socotaa, dadkuna way isdiiwaan geliyeen, way codeeyeen, way imaanayaan. Haddana waxa weeye aad bay noogu socotaa, jawiguna aad buu noogu fiican yahay xagga nabadgelyada iyo xagga soo dhoweynta iyo xagga dee dadka dhammaan intaba oo ka weeye.
Dhanka kale waxaan iyagana waraystay qaar ka mid a wakiilada urur siyaasadeedyada deegaanada Puntland ka diiwaan gashan halkan ka jooga, oo maadaama seejo walba urur siyaasadeed walba ay ku leeyahay wakiilo la soconaya sida ay ugu dhacayso doorashada iyo nidaamka loo marayo. Iyagana dhankooda waxay sheegeen in ilaa iyo hadda shaqadu ay u socoto si habsami leh, wax caqabadana aysan jirin. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ahay wakiil urur siyaasadeedka Horseed ka socda. Maasha Allah, saaka 6dii baa meesha soo galnay degmada Guudcad. Ilaa hadda shaqada si nidaamay u kala socotaa. Waxaa ku rajo weynahay insha Allah inaan guulaysano. Tan labaad aan ku rajo weynahay dadka inta dhimana inay soo ambabaxaan oo codka keenaan.
Magacaygu waa Axmed Muse Cali. Waxaan wakiil u ahay urur siyaasadeedka ka oo deegaankan Guudcad aan joogno oo seejo ah ayaan wakiil ooga ahay. Ilaa hadda alxamdulilah si degan oo nabadgelyo iyo burwaaqale oo deganaansho leh, xasinooli leh bay doorashadu socotaa. Dadkuna ilaa hadda weli way codaynayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyada iyo burwaaqadaas ay ku bilaabatay in Ilaahay nagu dhammeeyo.
Waxaan ka mid ahay wakiilada boostajada Guudcad u jooga urur siyaasadeedka Mideeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad leh.
Waxaan ahay wakiil ugu jooga Cadaalad iyo Sinaan seejada Guudcad. Maasha Allah, codayntu waxa weeye si fiican bay noogu socotaa oo nabadgelyo ah. Waxa weeye si wanaagsan bay noogu bilaabatay codadkii, codayntiina waa socotaa. Waxa weeye nabadgelyada in Ilaahay noo siyaadiyo baan waxa weeye Ilaahay ka baryaynaa.
Ugu dambeynna qaar ka mida dadka halkan deegaanka Guudcad ka codeeyey ayaa telefishinka Sahal Cable waxay uga warrameen dareenkooda ku aadan inay codeeyeen, sidoo kalena inay tahay markii ugu horreysay oo deegaanka ay ka dhacayso doorasho noocan oo kaleeta ah. 1968 ayaa magaalada Qardho ugu dambeysay tusaale ahaan inay ka dhacdo doorasho ay dadku dooranayaan dadka matalaya, waana 53 sano kadib.
Anigoo ah muwaadin reer Qardhooda, waxaan khaasatan ka codaynayaa maanta tuulada Quudcad. Maanta waa maalinka ugu horreysa aan ka codaynayno codbixin, weliba hal qof iyo hal coda. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka baxno doorashadii 4.5 ka ahayd oo aan u gudubno adduunka caalamka sida looga dhaqmo kaleeto oo qofkii codkiisa u dhiibanayo, si aan macnaha ururka rabno ama qofka aan u rabno madaxweynaha ama se deegaanka u dooranayno.
Anigoo ah Maxamed Aadan Cabdi, waxaan ka codeeyey Guudcad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan aada u mahadinaynaa maxaan ku idhaha dowladda.
Khaliif Axmed Jaamaca. Maanta waxaan ka codeeyey tuulada Guudcad. Maalintii u horreysay aan codkayga dhiibto, Ilaahay mahadiis. Dadka kalena waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo iyo dowlad cadaalada iyo Ilaahay mahadiyo, nabadgelyo iyo raxmad baan ugu baaqay.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, deegaanka Guudcad ee gobolka Karkaar.